Alisraa waa guuraha dheelmintaa nabiga la dheelmiye la kaxeeyey, waalmicraajna waa fuulitaanka samada la fooshiiyey bilaa sallaan, si fudud nebigu uu Ilaahay ula kulmay subxaanahu wa tacaala. Faraj ayaabaa ku xiga. Shiddada iyo adayga markaad aragto, faraj ayaabaa ka dambeeyo ku xiga. Cusri iyo markaad aragto dhibaato, yusri ayaabaa ka dambeeya. Reer Daa'if nebiga way maqli waayeen, way qaabili waayeen. Ilaahay wuxuu ugu diyaariyey inay ambiyadii adduunyada soo martay oo dhan ay ku qaabilaan nebiga Bayt Almaqdes oo salaada ku dujiyey sala Allahu calayh wasalam. Sidee walaalaheen oo Qasa joogana loo dhibay? Labada xanuun han isbarbar dhigno. Khadiija bintu Khuwaylid waxay ahayd rafiiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam, la taliyihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, kaalmadii nebiga maalkeeda iyo xikmaddeeda iyo taladeeda ay ku kaalmaynaysay. Rixlat alisraa walmicraaj bayna alalam waalamal. Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alqaa'ilu fi kitaabihi subxaanah: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. القائل سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم القائل: لا تزال طائفة من أمتي حتى يلقوا الله يوم القيامة يدافعون عن أراضي الله المقدسة. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإسراء والمعراج بين الألم والأمل. Israa iyo micraaj sida ciwaanka ka muuqata, waxaan isbarbar dhigi doonaa bayna alalam waalamal. Bayna alalam, xanuunka maanta taagan fi laraadi almuqadasa ka taagan, xasuuqa ka taagan ardu alisraa'i waalmicraaj, alalam, xanuunka waagaa nebiga haystay calayhi salaatu wassalaam ee looga yeedhay alsamaawaati alculaa, iyo xanuunka maanta taagan ayaan isbarbar dhigaynaa. Bayna alalam, xanuunka taagan, waalamal, iyo ididiilada la rajaynaya ee la qabo in dhibaatada iyo xanuunka ee xasuuqa lagaga baxo. Alisraa marka la macnaynaye la qeexayo, waa guurin nebiga laga guuriyey min Maka Almukarama, laga guuriyey ila almasjid alaqsaa loo guuriyey. Almicraaj, kelimatu alcuruuj, waa fuulid nebiga laga fuushiiyey min Beyt almaqdes, laga fuushiiyey ila asamaawaati alculaa, nebiga kor loogu qaaday oo la fuushiiyey. Tacruju ilayhi almalaa'ikatu fii yowmin. Alcuruuj waa fuulitaanka. Marka alisraa waa guuraha dheelmintaa nebiga la dheelmiye la kaxeeyey, waalmicraajna waa fuulitaanka samada la fooshiiyey bilaa sallaan, si fudud nebigu uu Ilaahay ula kulmay subxaanahu wa tacaala. Laba rixla markaa meesha ku jirta, rixlat alardiya iyo rixla asamaawiya. Rixla ardiya waa safarka Maka ilaa iyo Beyt Almaqdes uu nebigu sii guuray calayhi salaatu wasalaam, waana ta Ilaahay ku tilmaamayo: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami.
Ila almasjid alaqsa. Ama alrixla asamaawiya, rixlada ama safarka samaawigii, wuxuu ka bilaamayaa min almasjid alaqsa almubaarak ila asamaawaati alculaa, oo Ilaahay ku tilmaamaya: wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa qawaa wamaa yandiqu can ilhawa. Ciwaankaas waxaan kaga hadli doonaa lix canaawiin oo kookooban. Macna alisraa maxaa looga jeedaa? Wakhtiga ul israagaasi uu dhacay goorma ayaabay ahayd? Israaga in nebiga samada la geeyo maxaa u sabab ahaa? Mucjisaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam intuuna safarkaa gelin lagu sameeyey oo laabtiisoo la dilaaciyey ahayd calayhi salaatu wasalaam. Xidhiirhka ka dhaxeeya alisraa waalmicraaj iyo Aqsa, Masjid al-Aqsa, calaaqada ka dhaxaysaay maxay noqonaysaa? Noqdada u dambaysaay, isirsifaynta ama ma'saadka ama tafiirgoynta muslimiinta Gaza lagu hayo, innaguna aan alisraa waalmicraaj aan ka hadlayno. Ayuha alikhwa, Israa iyo almicraaj goormay ahaayeen? Waa dhacdo taariikhiya, laakiin culummada islaamku maalintaasay dhacday, bishaasay dhacday, aqwaal badan iyo khilaaf badan ayaa kutubta ku qoran. Imaam Alqurdubi raxmat ullaahi calayh fii kitaabihi Tafsiir Alqurdubi shan qowl buu soo arooriyey oo tilmaamaya goormuu israagu dhacay, wakhtigee buuse ahaa. Imaamu Nawawina waa ku waafaqay raxmat ullaahi calayh. Kadalika Imaam Asuyuuti kitaabkiisii uu u bixiyey Alaayat Alkubraa fii sharxi qisat alisraa'i waalmicraaj, 15 qowl buu soo aroorinayaa isagoo tilmaamaya aqwaasha ku soo aroortay israaga iyo micraajku wakhtiga uu dhacay. Imaamu Sayf Raxmaan Almubaarak Fuuri, shaykhale kitaabka Alraxiiq Almakhtuum, isaguna aqwaal badan ayaabuu soo aroorinayaa. Kadalika Ibnul Qayyim Aljawsi fii kitaabihi Zaad Almacaad isaguna aqwaal badan ayaabuu soo aroorinayaa. Calaa kullin, alisraa walmicraaj waa dhacda xambaarsan macno weyn oo Ilaahay nebigiisa ugu yeedhay ila asamaawaati alculaa. Alisraa walmicraaj 5 sano ka hor intaan nebiga la dirin ayay dhacday. Imaamu Alqurtubi iyo Imaamu Nawawi ayaabaa qaba. Alisraa walmicraaj nebiga ayaabaa Ilaahay ku maamuusay subxaanahu wa tacaala oo uu ugu yeedhay ila asamaawaati alculaa. Imaamu Tabari baa aqwaashuu soo aroorinaya ayaabay ka mid tahay, laakiin waa rixlo ama dhacdo taariikhiya islaamka macno weyn ugu fadhida. Alisraa walmicraaj bayna alalam waalamal, ididiilada aan rajaynayno iyo xanuunka islaamka maanta haya, Israa walmicraaj ayaabuu dhacayaa oo ku soo beegmayaa. Nacam, waa mucjisatu dahri ayaabuu alisraa ahaa, mucjisadii casrigaa dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Alisraa waa mucjizo bacda mixan wa shadaa'id, dhibaatooyin badan iyo masaa'ib badan oo nebiga soo maray kadib baa uu dhacay alisraa'u waalmicraaj. Markuu adeerkii Abu Taalib dhintay calayhi salaatu waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, adeerkii Abu Taalib dhimashadiisii kadib, zawjatuhu Khadiija bint Lkhuwaylid dhimashadeedii kadib, Go'doominkii nebiga lagu sameeyey dhaqaale ahaan ee inxisaarka lagu sameeyey kadib ee lagu go'doomiyey fii shicbi Abi Taalib. Nacam, tegitaankii nebiga uu Daa'if tegay calayhi salaatu wasalaam iyo dhagaxyeyntii reer Daa'if ay nebiga soo dhagaxyeeyeen, humuum wa axsaan, walwal iyo hami badan iyo murug badan oo nebiga ku dhacday liajli dacwa ugu dhacday, cunaqabatay nebiga lagu sameeyey liajli diin, dhaqaale ahaan loogu sameeyey, nafsi ahaan loogu sameeyey, xataa ay ka gaadho saxaabada nebiga oo lagu hor cadaabayey oo waxba uu qaban kari lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaasir, sabran yaa aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Cadaab badan ayaabuu la kulmay. Haweenaydiisii Sumaya oo Yaasir zawjadiisii ahayd sidii loo cadaabayey ayay cadaabkii ku dhimatay ee loo garaacayay. Waxayna noqotay awalu shahiidatin fi lislaam, qofkii haweeney ee dumar ah ee ugu horreysay inay Ilaahay dartii u dhimato ayaabay dhacday. Inankiisii Camaar, Camaar binu Yaasir, sidii loo garaacayey ee kulaylkii muxuu ahaa Maka Almukarama, dhagaxdii madmadoobeeda kuleel kolba boggiisa loogu rogayey ilaa uu miyirkiisii ka tego, ilaa lagu yidhaahdo kaa tegi mayno ilaa aad ku dhaarato Allaata waalcuza. Kadibna uu ku dhawaaqo Laata waalcuza isagoo iimaankiisa iyo islaamkiisa qarsanaya. Kadibna uu nebiga u yimaada calayhi salaatu wasalaam, ou nebiga ku yidhi: Nebi Allow, waxyaable oo cajiib leh ayaabaan sameeyey. Maxaad samaysay? Sidii la ii garaacayey ee nafta la iiga saarayey ayaan Allaata waalcuzaa ku dhaartay oo towxiidka waan ka leexday. Qalbigaagu sidee buu ahaa, buu nebigu ku yidhi. Yaa waxa weeye Camaar, qalbigaygu waa deganaa buuhi, laakiin afkaan ka lahaa. Waa tii soo degi jirtay Ilaahay xaggiisa: man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadra facalayhim qadab min Allah walahum cadaabun cadiim. Dhibaatooyinkaasaa nebiga hor yaallay marka Alisraa walmicraaj loogu yeedhayay. Waxa uu nebigu waayey markii Alisraa walmicraaj loogu yeedhay alsanad addaakhili waasanad alkhaariji, gurmadkiisii gudaha oo Khadiija bintu Khuwaylid oo xaadkiisa ahayd, tiirkiisii khaarijiga cadaawaha dibadda ka difaacayay oo adeerkii Abutaalib ah oo ahaa albaab adag iyo dayr adag oon marnaba la soo dhaafi karaynin, difaac uu nebiga difaacayo Abitaalib kolkay kufaarta Qurayshi doonaan inay nebiga dhib u geystaan ayaabuu ahaa jihatu difaac. Amaa Khadiija bintu Khuwaylid waxay ahayd rafiiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam, la taliyihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, kaalmadii nebiga maalkeeda iyo xikmaddeeda iyo taladeeda ay ku kaalmaynaysay. Waxaasoo dhan nebigu markuu waayey ayaabaa waxa dhacday caam alxusni, sanadkii ugu murugta daraa nebiga calayhi salaatu wasalaam, ugu welwelka badnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaa markay marayso ee dhibaatadaasi nebiga ku dhacday ee asbaabihii oo dhan uu guul ku heli lahaa oo dhan ay ood u dhow yihiin, cadaawihiisiina nebiga sii kordhayaan, rasuulku uu u yaabo diinkii laftiisa uu u yaabo, ayaa nebigu wuxuu raadiyey quwa ardiya, awood dhulka gudihiisa oo caawida ayaabuu nebigu raadiyey. Wuxuu anbabaxay ilaa Taa'if ayuu anbabaxay calayhi salaatu wasalaam. Daa'if iyo Maka waxay isku jiraan 80 kilomitir ayay isku jiraan.
Lug buu nebigu Maka kaga ambabaxay ila Daa'if isagoo u socda sala allahu calayhi wasalam biqadamayhi shariifatayn, isagoo raadinaya quwa ardiya, dad caawiya, cid berber istaagta, dad u kaalmeeya, cid diintan ku caawida. Daa'ifuu tegey isagoo nebigu ka guuxaya alamal, isagoo nebigu ka guuxayo annusra baad heli, laakiin natiijadii sidii uu doonaya way noqon weyday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaal mufaaji ah oo kadisa ayaa nebiga Daa'if kaga soo baxay. Reer Daa'if nebigii u yimiday ma maamuusin. Reer Daa'if nebigii 80 kilomitir u soo lugeeyey, ixsaan iyo wanaagumay samaynin, xumaan bay nebiga kaga hortegeen calayhi salaatu wasalaam. Bal ubadkoogii iyo sibyaantoodii intay ku sallideen ayaabay nebiga magaaladii ka saareen. Ubadkiina nebiga waa la dabadhigay calayhi salaatu wasalaam, iyagoo eryaya, iyagoo dhagaxaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa admow qadamayhi shariifatayn, ilaa labadiisii waxa weeyaan gomadood, labadiisii cidhbood ay dhiigeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaa markay marayso ayaa nebiga aglaqat iddunya fii wajhi nabiyina Muxamed sala allahu alayh wasalam. Adduunyadii oo dhan baa ku soo oodantay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maka wuu ka yimiday, waa naga soo sawiray qaabkay ahayd. Daa'if wuu yimiday, daa'ifna nebiga sida lagala kulmay waa naga tilmaannay. Hunaa ugliqat iddunya fii wajhi xabiibina sala allahu alayh wasalam. Halkaa markay marayso ayaa nebigu jalasa taxta dilli shajara yabuthu shakwaahu ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Geed hoostii ayaabuu nebigu fadhiistay isagoo cabashadiisa Ilaahay u bandhigaya, isagoo Ilaahay ka dalbaya annusra waalcawn, inuu Ilaahay u heeliyo, inuu Ilaahay u kaalmeeyo, inuu Ilaahay u soo gurmado. Waa keligii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kelimaad baa nebiga ka soo baxay markuu geedkaa hoostiisa fadhiyey. Kelimaad baa nebiga ka soo baxay markuu keligii gurmad dalbayey. Duca ayaabaa ka soo baxday ay ka muuqata kalsooni iyo cabasho Ilaahay uu cabo sheeganayo. Waxaa ka mid ahaa ducooyinkiisii Imaamu Tabraani uu ku soo arooray fii mucjamihi alkabiir: Allahuma inii ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xeelatii wa hawaanii cala annaas, ya arxama araaximiin, anta rabu lmustadcafiin wa anta Rabbii, ilaa man takilunii, ilaa baciidin yatajahamunii am ilaa caduwin mallaktahu amrii, in lam yakun bika qadabun falaa ubaali. Waa hadalladii nebiga ka soo baxay markuu geedka hadhkiisa fadhiistay, labadiisii gumudoodna dhiigga ay lahaayeen carruurta lagu salliday ay ka soo dhiijiyeen sala allahu alayh wasalam. Ilaahu cabashadayda ayaabaan kuu sheeganayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dacfa quwatii, inay awooddayda gaabisay, daciif tahay, inaan waxba qaban karayn baan Ilaahow kuu sheeganayaa. Wa qilati xeelatii, xeeladahaygii oo dhan inay yaraadeen ayaan kuu sheeganayaa. Wa hawaanii cala annaas, inaan bini aadmigii ku fududaaday, biniaadmigii agtooda reer Quraysheed inaan qof fudud oon waxba ahayn agtooda ku noqday ayaabaan kuu sheeganayaa. Yaa arxam araaximiin, anta rabu lmustadcafiin, dadka la tun jileecsada Rabbigood baa tahay, dadka la ihaanaysanaya Rabbigood baa tahay. Wa anta Rabbii, adna Ilaahay baad, Ilaahaygii baa tahay. Ilaa man takilunii, ayaad igu eegaysaa, ayaad igu daynaysaa. Ilaa baciidin yatajahamunii, ma mid iga fog oo ii hanjabaya Oo itafiirgoynaya oo i halaagaya miyaad igu eegaysaa? Am ilaa caduwin mallaktahu amrii, mise cadaawad taladaydii gacanta aad u gelisaad igu daawanaysaa? Oo hadalladii nebiga qalbigiis ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Waa dheer tahay ducadu. Halkaa markuu marayo ayaa Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed cajiibay calayhi salaatu wasalaam. Ajaaba Allahu lixabiibihi sala allahu calayhi wasalam wa arsala malaka aljibaal. Wuu ajiibay Ilaahay. Dabeedna buurihii ku wareegsanaa Taa'if malaggii u qaabilsanaabaa loo diray si dhibta iyo culayska haysta malaggaasi uga fudaydiyo. Malaggii baa Nebi Maxamed la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Walxadiisu fii saxiixi Muslim. Malaggii nebiga wuxuu ku yidhi: in shi'ta an utbiqa calayhim alakhshabayn, labada buurood ee hareeraha ka xigta Daa'if haddaad rabta inaan ku masaxo waan ku masixi, laakiin amar baan kaa rabaa. Nebigu ra'uufu raxiim baa Ilaahay ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, raxiimun bilkhalqi. Ma yeelin nebigu calayhi salaatu wasalaam malagu wixii uu ka dalbaday. Waxa uu nebigu yidhi: bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdah laa yushrik bihi shaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa reer Daa'if in dhabarkooda Ilaahay ka soo saaro cid Ilaahay keligii waxidaysa oo aan Ilaahay u shariig yeelaynin. Calayhi salaatu wasalaam. Rixlat lisraa walmicraaj, dhibtaa aan suuraynay kadib baa nebiga loo yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Rixlat lisraa walmicraaj safar caadiya ma ahayn, wuxuu ahaa raxma bacda qaswa. Adaygaas iyo dhibaatadaa ku dhacday naxariis nebiga loo naxariistay loo yeedhay bay ahayd. Rixlat lisraa walmicraaj wuxuu ahaa minxatun bacda mixna, cadiyad Ilaahay nebiga u fidiyey markay masaa'ib nebiga ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Rixlat lisraa walmicraaj takriiman bacda tamxiis, maamuus nebiga la maamuusayey baa loogu yeedhay alisraa walmicraaj markii nebiga calayhi salaatu wasalaam balaayooyin iyo dhibaatooyin baa in ku soo dhaceen. Rixlat lisraa walmicraaj istifaa'un bacda alibtilaa, imtixaan nebiga la imtixaanay kadib ayaa nebiga Ilaahay doortay oo u yeedhay subxaanahu wa tacaala. Almixan, dhibaatooyinka, faraj ayaabaa ku xiga. Shiddada iyo adayga markaad aragto faraj ayaabaa ka dambeeya ku xiga. Cusri iyo markaad aragto dhibaato, yusri ayaabaa ka dambeeya. Khalqigii bini aadmiga Quraysh iyo Maka, Jaziira Alcarabiya joogay baa nebiga diiday, eryey, dhagax kaga dhiijiya lugihiistii. Ilaaha khaaliqaa qaabilo u yeedhay subxaanahu wa tacaala. Nacam, albaabyadii adduunyada ayaa nebiga sidii ducadiisii aan akhriyayna ka muuqatay, ka soo xidhantay. Fafutixat lahu abwaabu asamaa, samada albaabiyadeedii toddobada ahayd baa mid walba loo furay oo ka geli doonaa isagoo malakul Jibriil wada. Nacam, reer Daa'if nebiga way maqli waayeen, way qaabili waayeen. Ilaahay wuxuu ugu diyaariyey inay ambiyadii adduunyada soo martay oo dhan ay ku qaabilaan nebiga Bayt Almaqdes oo salaada ku dujiyey sala allahu calayh wasalam. Alisraa walmicraaj, nebiga waxaa loogu yeedhay in qaflada jafaafka iyo adadayga ay adduunyadu ku waxwey qaabishay in looga abaalgudo nebiga calayhi salaatu wasalaam. In dadka waa wanaagsan la dhibo waa sunnatullaahi lilmursaliin. In dadka fiican la dhibo waa sunnatullaahi fi lkown. Nebigii baa la dhibay, saxaabadii baa la dhibay, taabiciintii baa la dhibay, saalixiintii wanaagsanaa baa la dhibay, cibaadillaahi almu'miniin ayaabaa la dhibay.
Waa dariiqa lan tatabadal wa sunnat Allahi lan tataxawal. Waa dariiqa aan basbedelaynin, waa sunno aan babedelmaynin. Sunnat Allahi fi aladiina khalow walan tajida lisunnati Illaahi tabdiila. In nebiga sidaa loo dhibo, in saxaabadii ka dambaysay la dhibo, in saalixiintii iyo addoommadii Ilaahay muuminiintii la dhibo, waa sunnatullah, sunnatullaahi alatii fi aladiina khalow min qablu walan tajida lisunnati Illaahi tabdiila. In la dhibo dadka wanaagsan waa ariiqu ahli taqwa wasalaax. In la dhibo dadka saalixiintaee wanaagsan waa ariiqat llah fi lkown. Alqaabidu calaa diinih, qofka diintiisa haystee ku dheggan ay diintii noqotay dhimbiil dab ah, hadduu haya ma hayn karayo, way gubaysaa, hadduu dhigana dhimbiishii way demaysaa, way bakhtiyeysaa. Laabudda an yudaarat, laabudda an yuxaasar. Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Ayuha alikhwa, rixlat alisraa walmicraaj bayna alalam waalamal. Alalam dhibaatadaasuu nebigu soo maray aan tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Taasaa keentay in nebiga Ilaahay loo yeedho ila asamaawaati alculaa. Haddii nebiga sidaa loo dhibay aan tilmaanay, kadibna samada looga yeedho, samada la geyn doono, sidee walaalaheen oo Qasa joogana loo dhibay? Labada xanuun han isbarbar dhigno, kadibna alamal ididiilada iyo samaawaati alculaa nebigu wuxuu kula soo kulmay, iyo kolba albaab nebiga inuu garaacayo laga furayey han ka hadalno. Haddii dhibaatadii Nebi Maxamed loo dhibay sidaa ay ahayd calayhi salaatu wasalaam, dhibaatada maanta ka taagan walaalaheen Ghazana waa sidan soo socota. Alalam fi ardi alisraa'i walmicraaj, alalam fi ardi albeyt illahi almuqadas, alalam fi ikhwaanina alfalastiiniina fi Gaza, alalam. 4 bilood baa ka soo wareegtay maalintii dagaalka Gaza ay ku qaadeen Israa'iil. 7dii bishii Oktoobar bay ahayd. Caawa oo galabta ana waa 7dii bishii labaad. Marka 4 bilood baa caawa ugu buuxdaa intuu dagaalka Gaza socdo. 4 bilood, afartaa bilood xanuunka ku dhacay walaalaheen Falastiin, xanuunka ku dhacay walaalaheen Gaza waa xanuun aan laga soo qaadi karaynin, waa xanuun qalbigu la dildilaacayo, waa xanuun markaad diyaarinayso ishaadu aanay kuu oggolaanayn inaad sii wado diyaarintiisa. Waa isirsifayn adduunyadoo dhan ay isku waafaqday inuu isirsifan yahay. Ixsaa'iyaadkii ama tirakoobkii ugu dambeeyey oo maantu ay Arbaca uuna ku jirine shalay oo Salaase ahaa, dadka ku dhintay afartaa bilood Gaza keliya, kama hadlayna Ramallah, kama hadlayna Adifa Algharbiya, inta Gaza keliyaan ka hadlaynaa, 27,585 qof ayaa afartaa bilood Gaza ku dhintay, ku shahiiday. 27,585 ayaa ku shahiiday. Amaa dadka ku dhaawacmay afartaa bilood aan sheegnay caawa ku buuxdo waa 66,978 musaab oo jariix oo ku dhaawacmay. 66,900.
Iyo 78 musaab ama jariix. Dhammaan dadkaasi waxay u badan yihiin ubad iyo dumar ayaabay u badan yihiin. 70% ilaa 80% dadkaasi waa ubad yaryar iyo haween. Waa sida ay caddeeyeen asulutaat asixiya fii Gaza, wasaaradaha caafimaadka ee hadda kasii shaqeeya Gaza kasii jiraay, waa sida ay caddeeyeen, ay Jaziira ka soo xiganayso ama Umam Mutaxida ama Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay caddaysay. Nacam, waxaa weli laleeyahay afartaa bilood wax ku dhow 8000 oo qof oo meel ay inay dhinteen iyo inay nool yihiin oy guryaha burburay ku hoos jiraan aan la kala garanaynin. 8, 7000 iyo dheeraad, 7 ilaa 8000 dad u dhaxeeya ayaa laleeyahay. May dhinteen, may nool yihiin, ma waxay ku dhex jiraan burburka guryaha burburee la faqi kari laaya miyay ku jiraan? Waa 7 ilaa 8000. Nacam, dadka dhakhaatiirta ama kaalkaaliyayaasha afartaa bilood waa 300 oo dhakhtar ama caawiye ama kalkaaliye qitaaca sixi. Saxafiyiinta lagu waayey intaa bilood 90 ilaa wixii ka sarreeya, 90 saxafi ilaa wixii ka sarreeya. Dadka shaqaalaha u shaqaynaya Jamciyadda Qurumaha ka dhexeeya wakaaladeeda UNRWA ee weli la leeyahay ku dhintay waa 135 ilaa 140 qof oo hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa shaqaalaheega ka mid a. Nacam, dadkii addifaacu almadani waa markaa meel gubato dadkan dabdabdabiska ee weli ku maqan ee hay-addaa ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ilaa 40 iyo dheeraad. Inta dhakhtar ee lagu burburiyey 40 waxa weeyaan mustashfayaad, dhakhtaradii, isbitaaladii, 40 markas, waa sida ay caddeeyeen BBC da qaybtan Carabigu ay caddeeyeen, ay soo dhigeen oo shalay oo Arbaca ahayd. Wasaarat Alawqaaf fi Gaza inta masjid waa 22-kii bishii ina dhaaftay bay tirinayaan. Inta masjid ee la burburiyey waa 1000 masaajid oo inta Gaza lagu 1000 masjid oo weliba ay ku jiraan masaajidii taariikhda ahayd, taariikhiga ahayd ee adduunyadii waxa weeyaan muddada dheer taariikhiga ahayd ay ku jiraan. Inta daaci ama khatiib ama waxa weeyaan imaam ama mucadin ee ku dhimatay 100 iyo dheeraad. Nacam, amaa kanaayista iyada saddexdii kaniisadood, saddex kaniisadood ugu waaweyn ayaaba lagu burburiyey. Madaarista, jaamicaadka iyaga haba tirinin, 75% iyo badh ayaabaa ku burburay. Nacam, dadka qaxay miyaa ee hoos jooga qasfi wa bardin wa matarin, mida kale maalmaha roob baa ku da'aya, waad daawataa maan maray, roob baa ku da'aya. Nacam, hal iyo 1.9 milyan Falastiini ayaabaa dadka qaxay ka mid a xoog lagaga saaray Qasa. 1.9 milyan, 1.9 milyan ayaa lagaga saaray guryahoogii xoog. Kadibna waxaa loo qaxiyey Macbaru Rafax meesha la dhahdo, wuxuu u dhexeeyaa Gaza iyo Masar buu u dhexeeyaa. Dabaylaa ka dhacaya, waa saxaro, roobab duufaanaa ka dhacaya, waa qabow, meelay galaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, waxay cabbaan ma haystaan. Diyaaraduhu kama baaqanayaane way garaacayaane way dul joogaan. Ilaa 90% guryo ma haystaan bay yidhaahdeen, Dhulkay goglan yihiin, dhulka ayaaba yaallaan. Nacam ayuha alikhwa, alxadiisu duu shujuun, limithli hada yaduubu alqalbu min kamidin in kaana fi lqalbi iimaanu waislaamu. Tabki alxanafiyatu albaydaau min asafin kamaa bakaa lifilaaqi lilfi haymaanu. Waxaan laga sheekayn karna maaha, wax laga hadli kara maaha. Waxaasoo kale buu ninkaa shaacirkii xakiimkii, limithli hada yaduubu alqalbu min kamadin. Arrimahaasoo kale marka la maqlo waa wuxuu qalbigu dildilaaca buu yidhi, dac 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 odhanaya buu yidhi. In kaana fi lqalbi iimaanun wa islaamun, hadduu qalbiga ku jiro iimaan, hadduu qalbiga ku jiro Islaam, waxaasoo kale ma adkaysan karaya, wuu dilaacayaa buu yidhi. Tabki alxanafiyatu albaydaau min asafin, diinkii islaamka ahaa diintii ayaabaa ooyeysa buu yidhi. Sida manaabirta iyo maxaarimta oo iyagoo qori ah oo jaamida ay u ooyayaan ayay diintii ooyeysaa buu yidhi. Kam yastakiifu biha almustadcafuuna wahumu qatlaa wa asra famaa yahtazu insaanu. Imisaa qof muslim oo taag daran ay gaajahayso, la qarqarxinayo, oo qabow hayo, oo duufaanad roobab ku da'ayaan, imisuu kaalme iyo gurmad dalbayaa buu yidhi. Cid xaggaa u daymoonaysaana aanay jirin. Ayuha alikhwa, hada axzaan Gaza, hada alam fi ikhwaana fi Falastiin. Xadiis Imaam Ibn Xibbaan fii saxiixi ku soo arooriyey, Imaamu Muslimna uu calaa shardi saxiixi Muslim uu saxiix ku tilmaamay, ayaa Thawbaan baa nebiga wuxuu ka warinayaa calayhi salaatu wassalaam. Nebigu waxau leeyahay, xadiisku waa dheer yahay, inii sa'altu Rabbii liummatii an laa yuhlikahaa bisanatin caama wa an laa yusallita calayhim caduwan min siwa anfusihim fayastabiixa baydatahum, faina Rabbii qaala ya Muxamed inii idaa qadaytu qadaa'an fainahu laa yurad, wainii uctiituka liummatika anlaa uhlikahum bisanatin caama waanlaa usallita calayhim caduwan min siwa anfusihim fayastabiixa baydatahum. Xadiiskaa nebigu wuxuu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam, waxaan Ilaahay weydiistay buu nebigu leeyahay. Qalbigaaga xadiiska waxnu soo qaaday waxaa kusoo degdegayaa haddii dhibta intaa la egay walaalaheen muslimiinta ay ku dhacayso, haddee gurmadku muxuu uga habsaamay, maxaa Ilaahay ugu gurman laayahay? Xadiiskana nebigu kaaga jawaabaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Ibnu Xibbaan fii saxiixi buu ku soo arooriyey, isnaadkiisuna waa saxiix calaa shardi Muslim. Thawbaan waxau leeyahay, nebiga ayaabaa waxau yidhi, Ilaahay ayaan weydiistay ummadayda inuuna ku halaagin abaar caam ah, abaar dhammaystirta oo wada tafiirgoysta, abaar inuu Ilaahay ummadayda mar keliya ku wada sallidin oy ku wada halaagsamin, oo caam, abaar caama, Ilaahay taasaan ka baryay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloon ka baryay Ilaahay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam inaanan lagu sallidin caduwan min siwaa anfusihim, cadaawo aan naftooda ahayn, cadaawo aan iyaga ahayn inuuna Ilaahay ku sallidin ayaan Ilaahay baryay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Cadaawaha aan iyaga ahayn oo bannaysta, xalaalaysta xamastooda, dhiigooga, dhulkooga, ummadooda, diintooda, akhlaaqdooda, dhaqankooga, hiddahooga, cadaawo noocaasa inuu Alla ku sallidin ayaan Ilaahay ka baryay ayaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa Nebi Moxamed uu u soo jawaaba, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, innii idaa qadaytu qadaa'an fainahu laa yurad. Anigu haddaan wax xukumo, xukunkaa aan xukumay lama radiyo, lama celiyo. Fainahu laa yurad. Wainii uctiituka liummatika anlaa uhlikahaa bisanatin caama.
Wa an laa usallita calayhim caduwan min siwaa anfusihim. Waxaan xukumay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala oo aan ku siiyey inaan ummadaada abaar caama ku sallidayn oo ay wada baaba'aan. Waxa kale oon xukumay inaan ummadaada ku sallidaynin cadaawo aan iyaga ahayn, oo cadaawo aan iyaga ahayn oo ummad kale ah, cadaawo kale oon iyaga la mid ahayn, iyaga dhexdooda aan ka soo bixin, iyaga aan la jildi ahayn, iyaga aan la luqa ahayn, cadaawo ka duwan oo kale inaan ummadaada ku sallido, taana waan xukumay. Sababta markaa yahuud oo asharu khalqillaahi ahi iyo ciddii la socotay ee gacan siinaysay ay walaalaheenna muslimiinta sidaa ugu galayaan waa maxay? Maadaama nebigu sida leeyahay calayhi salaatu wasalaam, cid iyaga ka mida, muslim ka mida ayaan ka maqnay yahuud, sida nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Cid walaalaheenna carbeed ka mida baan yahuud ka maqnayn oo ku jirta dagaalka. Lana rasuulu llahi sala allahu alayh wasadaq inii qadaytu idaa qadaytu qadaa'an fainahu laa yurad. Ilahay xadiis alqudsi ku leey feeri, anu markaan wax xukumo xukunkayga lama radiyo, abaar caama ummadaada ku sallidi maayo, cadaawo aan naftooda ahayn oo burburiya xamastooda iyo ubadkooga iyo dhiigooga burburiya halaaga tafiirgooyana ku sallidi maayo. Nebigu run buu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laakiin qayb muslimiina ayaabaa la safano ku jirta damaarka iyo burburka ka socda Gaza. Qayb weliba Falastiin ka mida ayaabaa ku jirta in sidaa loo galo walaalaheen. Waxalla waxaa dowlada carbeedeed maanta arkayso, hal dowladeed oo safiirkeedii ka qaadatay yahuud safiirkeedii eriday kuma jiro. Waa la arkayaa dowlado kale oo badan oo adduunyada inay safiiradii Israa'iil eriyeen, laakiin hal dowladeed oo eriday kuma jirto. Mayaanu nebigu run sheegayn marka uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaan xukumay anlaa usallita calayhim caduwan min siwaa anfusihim, cadaawo aan naftooda ahayn oo kale inaan ku sallido waana kaa aqbalay. Markuu nebigu Ilaahay ku leeyahay miyuuna run sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam? Markaa dhibta aad arkayso waa loo weheliyaa walaalaheen, damaarka aad arkayso, leanno iimaanku wuxuu hadda kuu xanuuninayaa waxa qalbigaagu la xanuunsanayo, waxaad la ooyeyso, waxaad la khushuucsan tahay, waxaad la tiiraanyaysan tahay. Markaad dhibtaa aragto waxay ishaadu la lilmaynayso, iimaan baa qalbigaaga ku jira. Limithli hada yaduubu alqalbu min kamadin in kaana fi lqalbi iimaanu wa islaamu. Laakiin markuu iimaankii qalbiga ka baxo, qaar baa kala qayb galay dagaalka Qasa, diyaaradaha yahuudda burburinaya, qaab wadanadeena carbeed ka mida baa kala qayb galay. Akhri waa ka internetka ay ku jiraan, qaar baa diyaaradoodii kala qayb galay. Sadaqa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, wa an laa usallita calayhim caduwan min siwaa anfusihim fayastabiixu baydatahum. Waxaan ku soo noqonno dhibaatadii nebiga ku dhacday calayhi salaatu wasalaam iyo yeedhitaankii looga yeedhay ila asamaawaati alculaa. Markii dhibaatadaas oo dhan nebiga soo martay aan ka soo sheekaynay, ayaa nebiga loo yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Malakul Jibriil ayaabaa u yimiday isagoo qolkiisii waxa weeyaan jooga ayaabuu nebiga u yimiday. Fi lxadiisi Albukhaari wuxuu sheegayaa inuu malakul Jibriil gurigiisa xaggiisa sare ka soo galay. Furija can saqfi beyti wa ana bimakka, fanazla Jibriilu calayhi salaam fafaraja sadrii uma gasalahu bimaa'i Zamzam uma jaahu bitastin min dahab. Anoo gurigaygii jooga buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Bacd riwaaya waxay leeyihiin anoo jooga fi lxatiim, bacd riwaaya anoo jooga waxa weeyaan fi lgurfa, ayaa malaku Jibriil guriga xaggiisii sare ka soo galay. Fafaraja, farajigu waxa weeye meesha oo dilaacayso markaad soo galayso.
Waxay hordhac u tahay baa la yidhi, maadaama malakul Jibriil sida axaadiista shuraaxdu ay tilmaamayaan, maadaama guriga xaggiisiisa uu ka soo galay, gurigiina kolkii dambeba caadi uu isku noqdo, waxba noqonin, waxay calaamad u ahayd qalbigaagan iyo laabtaadan aan dilaacinaynana sidaa guriga markaan soo dilaacinay uu caadi noqday unbuu qalbigaagan iyo laabtaadu noqon doontaa. Sala Allahu calayhi wasalam. Malakul Jibriil baa soo galay, kadibna nebigaa la dilaaciyey laabtiisii calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo sii diyaarinayaa samaawaati alculaa, kamarada rabbaaniya lagu rakibayaa, maadaama samaawaati alculaa uu tegayo, maadaama malakul Jibriil uu ka hari doono. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, halkaa uu gaari doono. Laabtii nebiga la dilaacay calayhi salaatu wasalaam, min thuqrati naxrihi ilaa shacratihi, halkaa dhuunta laga bilaabo gutaanka dhuunta qofku gudan tahay ilaa halkaa caloo xundhurtiisa hoosteeda ayaa nebiga sidaa loo dilaacaya calayhi salaatu wasalaam. Kadibna biyihii Zamzamka ayaabaa malku Jibriil keenay, qalbigii nebiga lagu maydhay calayhi salaatu wasalaam. Xikmad baa laga buuxiyey iyo iimaan. Kadibna nebiga dib baa loo tolay, dib baa laysugu celiyey, wax tolniina kama muuqdo. Muddo yar ha jiifo ha ladnaada ma jirto, kiniin yar siiyo waxoogaa uu iska soo noqona ma jirto. Sidii buu nebigu ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Mucjisatu shaqi nabiy calayhi salaatu wasalaam. Walxadiisu bilbukhaari. Markii nebiga sidaa loo dilaaciyey, qalbigiisii la nadiifiyey ee dib laysugu celiyey ee sidiisii nebigu noqday calayhi salaatu wasalaam, ayaa loo keenay uutiitu bilburaaq. Daabbaa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Daabadaas oo u rixlayn doonta, ka qaadi doonta Maka Almukaram ilaa Bayt Almaqdes geyn doonta. Daabadii buu nebigu fuulay calayhi salaatu wasalaam. Dameerka way ka koraysaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, baqladahana way ka yar hoosaysaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ishee lugteeda waxay dhigaysaa halka isheedu ay aragto, macnaha waad duulaysaa. Meeshii intaasoo bilood ay u soconayeen bay daqiiqada ku gaadhay. Mida kale, marka wafdi lasoo qaadayo waxaa lagu qaadaa wax ugu qaalisan ayaa lagu qaadaa oo loo diraa. Buraaq baa nebiga loo diray calayhi salaatu, maadaama Ilaahay uu u tegayo subxaanahu wa tacaala. Bayt Almaqdes ayaabuu nebigu tegay, halkii ambiyadu ku xidhanayeen fardahooga ayaabuu daabadiisii nebiga ku xidhay calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkii ayaabuu nebigu galay, ambiyadii oo Ilaahay sii diyaariyey oo sugaysa ayaabuu nebigu tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Imaam ayaabuu u noqday, ambiyadii oo dhanna ma'muumiin ayaabay nebiga ka noqdeen calayhi salaatu wasalaam. Halkaa markuu marayo ayaa malakul Jibriil nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka micraajiyey min Bayt Almaqdes ila asamaawaati alculaa. Halkaasaasa nabiga samada laga fuushiyey calayhi salaatu wasalaam. Samadii ugu horreysay nebiga iyo malakul Jibriil oo wada socda ayaabuu malakul Jibriil garaacay. Waa ayo? Waa malakul Jibriil. Yaa kula socda? Nebi Maxamed baa ila socda. Miyaa la diray? Haa, waa la diray. Waa laga furay. Nebiyullaahi Aadam buu kula kulmay. Samadii labaad Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa iyo Yaxya buu kula kulmay. Samadii saddexaad Nebiyullaahi Yuusuf buu kula kulmay. Samadii afraad Nebiyullaahi Idriis ayuu kula kulmay. Samadii shanaad Nebiyullaahi Haaruun buu kula kulmay. Samadii lixaad Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam buu kula kulmay. Samadii toddobaad Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam buu kula kulmay, salawaatu ullaahi wasalaamuhum calayh. Rixla samaawiya. Wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa qawaa wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawaa wahuwa bilufuqi alaclaa ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى Cinda sidrati lmuntaha cindaha jannat lma'wa id yagsha sidrata maa yagsha maa zaaqa albasaru wamaa tagaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa sala allahu calayhi wasalam. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Halkaa markuu marayo malakul Jibriil nebiga waa ka hadhay calayhi salaatu wasalaam. Annagu halkaa ma dhaafno haddaan nahay macsharu lmalaa'ika, halkaa ma dhaafno. Nebigu intuu malakul Jibriil la hadluu ku yidhi meeshan meeshii layskaga hadhi lahaa maaha ee seed iga hadhaysaa, halkaa annagu ma dhaafna buu yihi malakul Jibriil haddaan malaa'ig nahay. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Halkaasuu nebigu Ilaahay kula kulmay subxaanahu wa tacaala. Halkaasaa salaadii loo soo dhiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaa waxyaal badan oo cajaa'iba nebigu uu kula kulmay calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, alisraa walmicraaj bayna alalam waalamal, xanuunkaa nebiga soo taabtay, amalkaa iyo didiiladaasaa nebiga looga yeedho la geliya calayhi salaatu wasalaam. Isagoo gogoshiisii sidii u diiran tahay ayaa nebigu ku soo noqday Maka Almukarama. Calaaqada ka dhaxaysaa maxay tahay bayna alisraa waalmicraaj wa baytullaahi almaqdas? Calaaqada ka dhaxaysaa waa maxay? Bayt almaqdas waa uula alqiblatayn. 16 bilood buu nebigu masaajidka laga dheelmiyey ayaabuu xaggiisa u tukanayay. Sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha qul lilaahi almashriqu waalmaqrib. Bayt almaqdes waa masaajidkii labaad ee muslimiinta, saddexaad ee muslimiinta. Bayt almaqdes waa ardu alisraa'i waalmicraaj. Bayt almaqdes waa ardu alnubuwaati waalbarakaat. Shan meelood baa Qur-aanka Kariimka ku soo aroortay Ilaahay kitaabkiisa bilbaraka, shantuba Bayt almaqdes bay tilmaamaysaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah wanajaynaahu waluutan ila alardi alatii baarakna fiiha وأورثنا الكتاب الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومقاربها التي باركنا فيها ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها. Shantaa aayadood ee Qur-aankee dhammaan baraka ku soo aroortay Bayt almaqdes ayaabay tilmaamayaan, sida mufasiriintu ay caddeeyeen. Bayt almaqdes iyo alisraa walmicraaj maxaa ka dhexeeya? Ardu ribaadi waljihaad, waa meeshii jihaadka, waa meesha ardulmacshar ka dhici doonto, ardulmanshad walmaxshar. Manshar Ilaahay nebi uu soo diro oo jaziira alcarabiya ardushaam uu ka soo dirin ma jiro. Waa meeshii ambiyada laga soo diray ilaa adduunyada diintoodii wada gaadhay. Waa meesha maxshar qiyaamadu ka dhici doonto, ardul waxa weeyaan alisraa walmicraaj ama ardu Shaam. Ayuha alikhwa, cajaa'ib la yaab le buu nebigu kula kulmay samaawaadka. Waxyaalkuu la kulmay cajiibka waxaa ka mid ahayd adduunyadan ina kadeeday buu nebigu arkay iyadoo islaan gabowday oo sii dhacaysa ah, suuradeyda ah ayaa nebiga la tusay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi waa maxay? Waa adduunyadii buu lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo sidaa u dhacaysa oo gabowday ayaa haddana adduunyo ummadda fitnayn doontaa baa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa maanta halkaa dhigay waa adduunye jacayl ummadda islaamka. 2 milyaar iyo badh bay marayaan. Waxa guuldarrada u keenay waa adduunye jacaylka. Waxa weeye guuldarrada u keenay Waa kursi jacaylka. Waxyaalku nebigu ka mid ahaa oo arkay waxaa ka mid ahaa dadkii salaada ka tegey oo madaxooga la bashaaqinayo, la burburinayo. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan. Kol kastoo la bashaaqiyo madaxii sidiiba kusoo noqonaya, waa la bashaaqinaya, sidiiba kusoo noqonaya. Waxyaalku nebigu arkay waxaa ka mid ahaa azunaad, dadkii zunaadda ahaa, shaaribu lkhamri, khutabaau lfitna, dadka balaayada hor orda, dadka masaa'ibayaha dhibaatooyinka hor orda, khutabaau lfitna, kuwaasaa ka mid ahaa nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam, iyagoo carabkooda lagu googoynayo masaamiir iyo maqasyo bir ka samaysan. Ayuha alikhwa, alisraa walmicraaj wa rixla samaawiya wa minxa ilaahiya wa catiya ilaahiya wa ixtiraam ilaahi lirasuul calayhi salaatu wasalaam. Haddii dhibtee waagaa haysay Ilaahay faraj caajila u keeno, samaawaat alculaa nebiga uga yeedhay, kadibna uu guulaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, dhibtaa walaalaheen haysata inuu Ilaahay gurmad iyo caajil deg dega Ilaahay u keenay subxaanahu wa tacaala. Way socotaa saansaankii lagu joojinayay dagaalka, way socotaa heshiiskii lagu saxiixayay dagaalka in saa lagu joojiyo, oo labada dhinacba hadda way waafaqeen xabad joojis nihaa'i ah oy adduunyadoo dhan u wada joogto ayaaba saxiixeygii waxa weeyaan gacanta lagu hayaa, way dhowdahay. Ilaahay waxaan baryaynaa alisraa walmicraaj faraj baa yimiday shidda kadib inuu Ilaahay faraj u keena dhibaatada haysata walaalahan kadib. Allahuma akshif albalaa walhumuum walkuruub can ikhwaanina fi Gaza caajilan gayra aajil. Allahuma akshif البلاء والهموم والكروب عن إخواننا في غزة عاجلا غير آجل. اللهم وحد صفوفهم وسدد رميهم وأعلي كلمتهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين. اللهم أمددهم بمدد من عندك وجندا من جنودك. اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب سريع الحساب، اهزم اليهود الغاصبين ومن والاهم يا قوي يا عزيز. اللهم شتت اليهود شملهم وفرق جمعهم واجعل دائرة عليهم. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أنزل عليهم رجزك وغضبك ومقتك وبأسك وعذابك يا قوي يا عزيز. اللهم خالف بين كلمتهم، اللهم خالف بين كلمتهم واقتلهم بسلاحهم وسلط عليهم عدوا من أنفسهم وشتت شملهم واقتلهم بددا. اللهم من أراد وأراد ديننا وبلادنا وأمننا بسوء فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا أرحم الراحمين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن عبادك الفقراء. تقبل منا إنك أنت السميع العليم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.